Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan waan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya Cabdulfataax Alsiisi, madaxweynaha waddanka Masar, oo war culus ka soo saaray iskaashiga Masar iyo Soomaaliya, sidoo kalena ka hadlay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Masar oo si cad u sheegay inay Soomaaliya taageerada ay siinayaan aysan cidna kala tashanayn, Itoobiyana aysan wax weji ah ka lahayn. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad cajiib ah oo uu ujeediyey madaxweynaha waddanka Masar. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal qaraar oo durba ka dhex qarxay Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya oo ka carootay in Eritrea ciidanka TPLF taageero siiso. Xaalad culus oo ka taagan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, iyo Abiy Axmed oo markaan godkiisii biyo ugu soo galeen, Afawerkina markaan daandaansaday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab buuxa ka heshay waddamada Qaramada Midoobay, dhammaantoodna isku raacay in Soomaaliya la garab istaago, Itoobiyana ay xilligan ku socoto waddo qardajeex ah oo aysan guul ka gaari karin. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada waddamada taageeray ee taageerada siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo heshay kab miisaaniyadeed oo cusub iyo cidda deeqdan siisay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo maanta wejigabax culus kala kulmay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu maanta hortegay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Balse saaxiibayaal, inta aanan u guda gelin wejiyada quruxda badan ee isoo eegaya, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like inoogu qorxisaan. Channelku waa channelkiinnii, aniguna waxaan ahay saaxiibkiinnii Cabdulaahi Daacad ee soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadii aad daawateen iyagoo faahfaahsan ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa waddadii 250,000 ee saaxiib ayaan toos ugu soconnaay, 250,000 ee ugu horreysa. Waxaan rajaynayaa inaad saaxiibada i gaarsiin doono aad qayb ka noqon doonto. Aan ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, oo maalinimadii shalay ahayd ka hadlay xaflad ay ku qalinjebinayeen dufcad cusub oo dhammaysatay akadeemiyadda booliiska, ayaa soo hadal qaaday iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ka dhexeeya. Cabdulfataax Al Siisi ayaan si aan gambasho lahayn u caddeeyey mowqifkiisa Masar ama ay Masar ku taageerayso Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay Soomaaliya ay taageero weyn siinayso, yacni dowladdiisa, sidoo kalena ay tahay inay taageerto. Wuxuu sheegay in taageeradani ay tahay sidii ay uga bixi lahayd xasilooni darrada haysata muddo 30 sano ah. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay kula loolanto Itoobiya oo ay isku hayaan arrinka webiga Niil. Sidoo kalena si cad u sheegay inaysan waxaasi dan weyn u ahayn Masar, laakiin ujeeddadeeda ay tahay inay Soomaaliya taageerto. Arrinta ku saabsan Itoobiya ayay ugu soo hoosgambanaysaana meesha ayuu ka saaray, isagoo sheegay in wax danahba aysan meeshaasi oolin oo ay Itoobiya xilligan, yacni Masar xilligan Itoobiya ee ku colaadiso. Waxa uu yidhi: "Soomaaliya kuma taageerayno Itoobiya darteed, waxaan u taageeraynaa ama aan u taageernay sababtoo ah waxay ku jiraan xaalad xasilooni darro ah muddo 30 sano ah," ayuu yidhi Cabdulfataax Al Siisi. Masar ayaa hadda sii xoojinaysa saamaynteeda gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay heshiis difaac oo aad iyo aad u saamayn badnaaday, kaas oo Itoobiya wadnaqabad ku noqday xilli ay taagan tahay xiisadda culus ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay Somaliland, kaas oo ahaa mid yacni midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya xadgudub ku ah, dhulkii Soomaaliyeedna ee Itoobiya si dulmi iyo fawdo ah ay u soo hujumtay. Sidoo kale toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ku soo xirtay markab siday hub, kaas oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya. Waxaa kaloo uu qorshuhu yahay in Masar ay soo dirto ciidan ka mid noqonaya howlgalka cusub ee ATMIS, waxayna geli doonaan booska ay hadda ku jirto Itoobiya. Itoobiya ayaana maalmo ka hor soo saartay warqad ay ku muujinayso in ay ciidamadeeda la baxayso kadib markii wax weji ah ay ka weysay dowladda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale si toos ah loogu sheegay in ay la baxdo ciidamadeeda, waa Itoobiya, taas oo noqotay wejigabax aad u foolxun oo Itoobiya ay la kulantay kuna qasabtay inay ciidamadeeda la baxdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo horay u hadlay ayaana sheegay Inaysan isqabanayn in Itoobiya ay dhulkii Soomaaliya kala qaybiso, qayb qaybna ay u kala dhigto, iyo in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Qodobkaas, daawadayaal, wixii aragtiyadiinna ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan, waana idin soo dhoweynayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dagaal culus oo aad iyo aad u qaraar ayaa durba ka dhex bilowday Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo hadda xiisadda culus ee labada waddan ka dhex bilaabatay ay salka ku hayso iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee ay yeesheen Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, oo wasiiradooda arrimaha dibadda ay ku kulmeen gudaha waddanka Maraykanka. Kulankaasi ayaa noqday mid wadnaqabad ku noqday Itoobiya, sidoo kalena keenay in culays siyaasadeed oo weyn ay isku daydo inay saarto Eritrea, waxaana durba hadda muuqata in khilaaf culus uu ka dhex bilowday. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Itoobiya waxa ay sheegtay inay Eritrea ku eedeynayso inay taageerto jabhadaha Itoobiya ka dhex dagaalamo ay ugu horreyso kooxda TPLF, inkastoo Eritrea ay horay u muujisay taageeradeeda oo aan gambadka lahayn. Dhinaca kale haddaynu eegno, dagaallo culus ayaa xilligan ka socda deegaanka Amxaarada, iyadoo dagaalku uu aad iyo aad usii xoogaysanayo. Jabhad walbana deegaankeeda ayay xilligan ka bilaabaysaa is aruursi iyo inay dagaal toosa la gashay ciidamada milatariga. Hadda waxaa muuqata in 24-kii saace lasoo dhaafay uu dagaalku ahaa mid aad iyo aad u cuslaaday, iyadoo hadda xaaladdu ay u muuqato mid aad iyo aad u culus, weliba meelihii ugu adkaa maraysa. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay haddii aynu eegno, saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano waxa ay sheegteen inay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay horay u haysteen ciidamada Korneyl Abiy Axmed, iyadoo hadda ay muuqato in meelo badan oo ka mid a gudaha Itoobiya lagala wareegay ciidanka milatariga. Amxaarada ayaa hadda muujinayso awooddeeda, iyada oo sidoo kale soo bandhigtay dabaabaad culus oo ay ka qabsatay ciidamada milatariga ee Itoobiya. Waxaana sidoo kale dhinaca kale la arkayey bandhigyo culculus oo ay sameynayaan ciidanka jabhadda Fano oo soo bandhigay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ugu dambayn waxaa xorriyaddiisii helay oo la soo daayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo in muddo ahba si sharci darraa ugu xirnaa xukuumadda Madaxweyne Biixi, ahaa xildhibaanada aadka mucaaradka uga ah xukuumadda Madaxweyne Biixi. Maxamed Abiib Yuusuf ayaa laga sii daayey xabsiga Mandheera oo uu ku xirnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sii deynta Xildhibaan Abiib ayaa timid saacado uun kadib markii Maxkamadda Sare ee Somaliland ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa waa sharci darro ku tilmaamtay xabsiga ku haynta Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama golaha wakiilada ay dhowaan cod aqlabiyad ah ku diideen maamuuska xayuubintiisa. Maxkamadda waxay xorriyaddiisa u celisay Maxamed Abiib, iyada oo sidoo kale ay sheegtay in xarigga iyo sababaha uu xiran yahay ay gebi ahaanba yihiin sharci darro, ayna tahay in hadda xorriyaddiisii uu helo. Maxkamadda Sare ayaa sidoo kale waxa ay fartay hay-adaha kala duwan ee Somaliland inay dastuurka u hoggaansamaan oo ay ixtiraamaan si aysan u dhicin ku tumasho sharci. Waxaana hadda muuqata in Maxamed Abiib uu ka guulaystay xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo muuqata in khilaaf culus uu dabcan ka dhexeeyo isaga iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Dhowaan waxaa xabsiga ku booqday Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in xaaladda xildhibaanka uu dabcan ka wareystay, sidoo kalena uu sheegay ka xisbi ahaan inay taageeri doonaan sidii loo soo dayn lahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ayaa maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxala uu kala kulmay wejigabax xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya uu hortegay. Kulanka ayaa la filayay inuu wasiirku ka hadlo islamarkaana uu xildhibaanada kula wadaago mashruuc muhiim ah iyo sidoo kale howlaha wasaaradda, ayaa sidoo kale loo soo xiray natiijo la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka oo la filayey in uu wasiirku ka hadlo islamarkaana uu xildhibaanada u soo bandhigo waxyaabaha uu hayo ayay xildhibaanadii oo dhanba baarlamaanku u gambiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in arrintan ay cayb ku tahay baarlamaanka, wuxuuna tilmaamay in Maareeye iyo sidoo kale howlwadeennada kale ee wasaaradda ay shaqo usoo diyaargaroobeen, balse kulankii uu kooram la'aan u baaqday, taasina ay baarlamaanka ceeb ku tahay. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay noqotay mid wasiirku uusan filayn, kuna noqotay wejigabax aad iyo aad u culus. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaa xilligan waxa ay ku jiraan xaalad adag oo dhinaca siyaasadda ah, iyada oo hardanka siyaasaddu uu marba marka ka dambayso meel culus marayo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.